Inaan arkaynay F-16kii diyaaradihii Turkida oo waxaa la yidhahdaa shacabka Soomaaliyeed guryahoodii ku duqeynaya.
Duqeyn mise?
Duqeynta de maxaa ku dhiman mar haddii la kiciyo, laga argagixiyo oo dadkii shacabkii masaakiinta ahaa intii waxa la yidhahdaa xabadda lagu dhufanayey ay xabaddii weli isku dhigayaan, diyaarada arkaan. Dhimashadu 5 bay maraysaa. Dhaawacu 10 buu ku dhow yahay ama ka badan yahay. Cidda dhaawacmaysa ama dhimashada lagu tuurayana waa cid dhagax tuuraysa. Waxay tuurayaan ugu weyn waa dhagax. Haddaanay dhagax tuurayninna waa dad oo dooni mayno cagafta cagafta marya ku hayo iska taagtaagan oo qayliya wey. Maaha dad hubaysan, maaha dad dhib ah, maaha dad dhib abuuraya, maaha dad qabiil ku hubaysan. Waa shacab guriga dega. Waa adiga iyo anigoo xafiiskeena la inoogu yimid oo layna yidhi xafiiska waa la duminayaa, isaga baxa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 23-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaado waxaynu si weyn ugu falanqeyn doonaa Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa ka socday oo saaga ka bilowday mid ka mid ah barakicintii iyo dhulboobkii ugu cuslaa oo dowladda Madaxweyne Xasan ay ka sameynaysa qeybo ka mid ah Muqdisho. Degmada Yaaqshiid ayaa ka mid ah meelaha maanta xaalad uguba lagu arkay kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu kiciyey diyaaradaha F-16 ee Turkiga uu Soomaaliya ugu deeqay. Waxaana arrintan loo arkaa halis kale oo xaaladda Soomaaliya sii murjin karta. Haddaba waxaan eegi doonaa bal barakicintan, dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay iyo xaaladdu sida ay tahay ayaan eegi doonaa, iyo sababta keentay in diyaarado la kiciyo si loo cabsigeliyo dadka dhulkooda la boobayo islamarkaana la barakicinayo. Saaxiibka Muxidiin baa dhinaca iga fadhiya. Muxidiin baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, soo dhawow. Bal maanta see Muqdisho uga dhacay?
Xasan Sheekh waa tii muddadu ka dhamaatay, lacag la-aan baa ku dhacday. Qoladii maalinkii dhaweed Midowga Africana kii waa hadlay, Yoweri Museveni, aad ogeedi in kale ma aqaani. Wuxuu yidhi, "Niyahow, haddaadan la heshiin nimankan waa kaala baxayaa," buu yidhi, "waxa meesha iga jooga." Awalna lacag la-aan bay ka cabanayeen. Asagii meel kasta waa tegay, inuu soo noqduu rabaa. Aduu khasnadihii oo maran buu ugu tegey. Khasnadihii markii iyagoo maran uu tegey, wuxuu dhulkii dowladda waa kaan wada gatay, wax baaqi ma yihiin, ma hareen. Wixii hadhay ee uu helay waxay noqotay meel yar oo Yaaqshiid ku taalla oo dad degan yihiin. Niman dilaalayaal uu dirsaday. Wuxuu waxa cidda iga gadan lahayd ii raadiye. Dadkii wuu soo helay. Markuu intii sasii helay baa la yidhi, "Maxaa hadhay?" Maanta waxaan u malaynayaa xogta aan helayo waxay ahayd baan u malaynayaa 100 cagaf bay ka badnayd intii saaka meesha gashay.
100 cagaf.
100 cagaf. Raggii iyo ciidankii meesha tegeyna intaan xogta ku hayo 500 oo nin wey. Arrinkaas oo dhan muxuu ku yimid? Meeshii ma la tegey? Horta siyaasiyiin waaweyn baa ka hadashay. Xasan Cali Khayro hadlayaan ujeeday, waxaan ujeeday Cabdiraxmaan Shakuur hadlaya, rag kale ee mucaaradka Muqdisho joogay oo dhan hadlaya, Sheekh Shariif baan arkayey. Dhammaantood waxay ka hadlayaan, war bal maanta dadkan la laynayo maxaa lagu laayay? Bise wax u dhaceen? Waxay wax u dhaceen saaka subaxdii hore. Qofku sooma jarmaado, fabaayicun linafsihi famuubiquhaa.
Fa minhum.
Qofku soo ma tago subaxdii, ma jarmaado. Saaka waxay u jarmaadeen halaag.
Waxaa dhihi jiray nin qaraabs, nin qaraabs, waxaa leeyahay nin qoryaha cuna, nin iskaba qada, hala qaraabsadaa dhihi jiray.
Hala qaraabsado saaka.
Hadda qoladan
Way soo saaka Oo dadkii ka soo jarmaadeen.
qaraabkooda dadku noqday miya?
Kaahin baa la dhahaa, way ku kaahinteen salaada subax. Insaanku markuu Ilahay gacmaha u taaganayay, foofayey ee yaa rasaaq yaa fatax dhahayay, yaa rasaaq yaa fataxdoodii waxay noqotay dad masaakiin ah oon waxba haynin oo gaajaysan oo rafaadsan oo say isu koriyaan iyo say u noolaadaan. Qofka Soomaaliga ihi $1 maalinkii ma soo gasho, sida ay ku jirtaa Google-ka, $1. Qofkii wankiisii daalarkii uu raadinayay la oo dhiban oo guri baca ah ama buulale ku jiray oo hooyo 90 jir ay ugu jirtay unbaa saaka waxaa ku kaahintay ciidamo. Ciidamada ku kaahintay saddex ciidamay ahayn. Ciidankood wuxuu ciidanka nabad sugidda qaranka, nimankii loogu talagalay inay dabagalaan xoogaha khataraha, dhibaatooyinka iyo waxyaabaha kusoo foolle shacabka Soomaaliyeed oo shaqadoodaba aanay la xidhiidhin, shaqana ku lahayn arrimo dhul iyo arrimo sifil iyo arrimo nabadeed toona, ee xogaha aan u dirsanay, ee xogaha aan rabnay ee adduunyada wax ka socda, dhibaatooyinka soo wajahan inay naga difaacaan. Saaka ciyaal yar oo aan 10kii gaarin iyo ku kaahinteen. Booliskii Soomaaliyeed oo booliska caadiga ah hadda ee uu Diyaano xukumay waa kusoo kaahintay. Kii gobolka Banaadir waa kusoo kaahintay. Intaasoo dhan intii lagu hadleen waayey yaa militariga lasoo diray. Qolo waxaad arkaysaa ay ku qoran tahay National Defensive Force oo halkan ay ugu duuban yihiin guutada 504aad oo meesha dagaal ku jirta.
Intiiba markii la isku keenay yay la dagaalamay, maa taqaanaa? Ilmo yar oo miskiin ah oo sidii kii Falastiin ee dhulka laga qaadanayay oo kale tuuraya, waxa la yidhaahdo xabad yaroo dhagax ah saa u tuuraya yay dagaalka kula jireen. Ciday laynayaan
Muuqaalo lasoo duubay waxaan arkayaa askar qoryihii waaweynaa wata oo ordaya oo xabad ridaya, dadkii oo cabaadaya. Wax yar la yaab la weeye, waa wax yar xanuun badan weeye markii la fiiriyo qaabka wuxu dhacayo.
Aada u xanuun badan.
Awey naxariistii iyo naxdintii iyo dowladnimadii awey?
Ninka askariga Soomaaliga ah waxaa laga rabaa marka amar la soo siiyo, amar baan qaatay maaha, oo la dhahay xabad rid, welibana cidda amartay xabadda waa sheegi doonaa, oo la dhahay xabad rid oo dadka laa, inuu isweydiiyo cidda kula dagaalamaysa yaa wey.
Waay, Al-Shabaab mehe?
Diya wey, horta waa inuu isweydiiyo. Waa hooyo owr leh oo sagaalkeedii go'ay, waa gabar hadda 40kii ku jirta oo ilmo yaro halkii bilood aan gaarin haysata, waa hooyo waayeela oo 90kii sano jirta, waa aabbo waayeela oo 90kii sano jirta, waa curyaan, waa qof aan waxba haysan, waa miskiin, waa kii aad isteelahan aad xidhan tahay aad u xidhnayd, ninka aad u dulminayso, eed u dilayso, eed u dhagrayso, eed dhulka uga boobayso, waa nin kibri oo 90kii sanana kusii socda, 70 buu jiraaye, oo 57 aqal leh oo bullet proofs ku jira oo mukayf u daaran yahay. Ninka aad u boobaysaa ninkaa wey. Marka intuu intaa isla fiiriyo oo damiirkiisa kaashado oo qof Soomaaliya oo caadiya noqdo, inuu dib uga istaaga yahay askariga Soomaaliya saas laga rabaa, inuu dib uga istaago yay ahayd, laakiin ma dhicin. Dhimashadu 5 bay maraysaa, dhaawacu 10 buu ku dhow yahay ama ka badan yahay. Cidda dhaawacmaysa ama dhimashada lagu tuurayana waa cid dhagax tuuraysa. Waxay tuurayaan ugu weyn waa dhagax. Haddaanay dhagax tuurayninna waa dad oo dooni mayno cagafta cagafta marya ku hayo oo iska taagtaagan oo qayliya wey. Maaha dad hubaysan, maaha dad dhib ah, maaha dad dhib abuuraya, maaha dad qabiil ku hubaysan, waa shacab guriga dega. Waa adiga iyo anigoo xafiiskana la inoogu yimid oo layna yidhi xafiiska waa la duminayaa isaga baxa, oo nidhi inaad xafiiska naga xataa maaha dagaa feer oo inaad xafiiska naga burinina oo xabad la inagu furay wey. Marka taas waxay kutusaysaa heerka damiirka madaxda Soomaalida nimanka sheeganaya uu kusii socdo iyo meesha uu tegay.
Laba arrimood baa aada ii soo jiitay oo dareenkayga soo jiitoon ku arkay muuqaalada maanta warbaahintu ay doortay. Waxaa ka mid ah nin curyaan aha oo yidhi xaaskaygu hoteelada iyo xaafadaha intay aaday wax soo dharka iyo weelasha soo dhaqdo, int waxay ka soo heshay ayaan ku noolahay buuri, sariir buuna saaran yahay. Waxaa agtiisa yaalla wixii damaacuunisho malaha waxay haysteen ku seexanayeen oo maryo waaweyn lagu guray oo ag yaalla, maba qixi karaba qofkii. Yani waxaan ku noolaa islaanteedu markay dharka soo dhaqdo ama weelasha meelaha ka soo dhaqdo wax ay soo hesho baan ku noolaa. Ninka noocaas xaggee aadayaa?
Wuxuu aadayaa
Hooye iyadana waxaan arkay curyaan ah oo tiri askari xabad igu furay baan shalay ku curyaamay, maantana dowladdii baa ay barakicinaysa, mana barakici karo, waxaan ku barakacana ma haysto.
Xaggee aadayaan Soomaad ii weydiin?
Intaa markaan ka hadalana dad ba waxaa weeye u arkaya wax kale.
May, dadkaas wax naga gelin caloosha Xasan Sheekh iyo dadkaasi aadayaan. Wuxuu yidhi waxaan kaga samray geedadan ku weynaatay iyo gamashi daqnaax hadday naari gubi doonto. Caloosha Xasan Sheekh iyo aadayaan oo Xasan Sheekh baa xaqoodii haysta, oo Xasan Sheekh baa barakicinaya, oo Xasan Sheekh baa duudsinaya, oo Xasan Sheekh baa Ilahay kala xisaabtamaya, oo Xasan Sheekh baa Ilahay mas-uul uga dhigay, oo Xasan Sheekh baa mas-uuliyaddii Ilaahay uga dhigay intayba iyagu iska daayeen oo dhahen waxba kaama sugayno, intii yarayda haysteen ka qaadanaya, asagoo ah doonaya lacag. Ujeedkiisu tahay ciddii noolaanaysa ha noolaato, ciddii dhimanaysana ha dhimato, doorashada soo socota waxaan ku boobo baa aniga muhiim ii ah, khasnadahan iga kacay wax iisoo buuxiya aniga muhiim ii ah. Dhulkaa kicitaankiisa dadka shacabka laga kicinayo ay meelay aadaan aanay hayneen ka hadlayneen u doodayno curyaamada iyo dadka gaajaysan masaakiinta ka hadlayno, Ilaahayna aakhiruu kula xisaabtamaya. Qofna inbuu awoodaaye intuu maanta awooday haddaanu geysanin laftigiisa aakhira Ilahay kula xisaabtamaya. Waaya, waxaan helay xogo, xogahaasi waxay sheegayaan in ay jiraan niman 4 ama 5 dhan oo ku lug lahaa layntii saaka dadka barakicintoodii, abaabulkoodii, ayagana ah cidda loo boobayo dhulkan ee ama ganacsata ah ama dowladda ku jirta ee gaashaamaya ciidamo ah oo ayagoo dhulkan raba inay dilaalaan. Waxay isugu jiraan kuu sheegaya rag ganacsataa dhulka qaadanaya, rag dilaalayaal ah oo dilaalayay, Raggii amarka bixinayay ee dadka in la laayo bixiyey, waxyaabihii ugubkahay saaka dhacdooyinka ka dhacay Muqdisho laga diiwan galay wax ka mid ahay markii dadka rayidka ahaa meeshii intii 500 oo nin saan sheegay iyo waxa la yidhaahda ii sheeg intaasoo gaari oo cabdibilayaal ah iyo intaasoo wax laisugu keenay ee dadkii waxba ka qaadi waayeen, yaa waxaan diiwaan geliyeen warbaahintu inaan arkaynay F-16kii diyaaradihii Turkida oo waxaa la yidhahdaa shacabka Soomaaliyeed guryahoodii ku duqeynaya.
Duqeyn mise?
Duqeynta de maxaa ku dhiman mar haddii la kiciyo, laga argagixiyo oo dadkii shacabkii masaakiinta ahaa intii waxa la yidhaha xabadda lagu dhufanayey ay xabaddii weli isku dhigayaan, diyaarada arkaan, duqeynta u dhiman maxay tahay? Ninka Turkiga ahee diyaaradihiisu maanta Muqdisho ay dadka masaakiinta ku barakicinayaan waa ninka Idlib oo uu ku maalgeliyey wax ku dhow 500 oo bilyan, trilyan bay ku socotaa, oo doolarka Maraykanka ah, intii hal habeen lagu soo weerar, hal habeen lagu burburiyey, oo xabad inaba ha yaraatee intuu isaga riday aan iska difaacina yidhi Muxidiinow ii hadal. Maqashay beesha caalamka ii hadal anaa ku jiray mogta iyo adiga iyo
Way way.
Waa ninkaa marka.
Maxaa diyaarad loo kiciyey?
Diyaarad wax loo kiciyey dee dadka in lagu laayo, simple, in dadka lagu laayo. Dee maxabaday ka duwan tahay caadiga u dhacaysa. Haddiiba xabad loo quuray dadka in lala dhaco, diyaarado in lagu duqeeyana waxba kagama duwana. Diyaaraddan marka saaka uu kiciyey Xasan Sheekh waxay kutusaysaa heerka xilkasnima yarida. Waxa aynu ka hadlaynay ee ka digaynay ee taagnayn, war Xasan Sheekh ma awoodo asaga iyo dowladdiisu iyo dadka ka agdhow inay maamulaan diyaarado, ma maamuli karaan. Cida u isticmaalaya waad garanaysaa, shacabka Soomaalida u isticmaalayaan, ciddii kasoo jeeda u isticmaalayaan. Marka awood iyo capacity ay ku maamulaan diyaarada iyo wax la mid a Xasan Sheekh iyo kooxdiisu male. Nimankaas marka nin waxaa ugu horreeya la yidhahdaa
Maxay yihiin nimanka aad leedahay dhulkan baa iyo ku lug leeyihiin?
Ninka ugu horreeya waxaa la yihahdaa Muxiidiin Xasan Sharuus Saabay buu ku magac dheeryahay. Horey wuxuu usoo noqday ninkani agaasimaha canshuuraha ee bariga gobolka Banaadir. Waxaana xilli hore lagu eedeeyey musuq maasuq, waana shakhsiyaadka ganacsatada ah ee dowladdu ay u boobayso dhulkan ninkani aan ka hadlayo.
Isla dowladda baa markuu eedeysay ba?
Haa, iyadaa ku eedeysay.
Musuqmaasuqi.
Musuq maasuq bay ku eedeysay hadda ka hor. Ninkii musuq maasuq ay ku eedeysay isaaka dhulka u boobaysa. Meeshaas inaanay dowladi ka jirin.
Waayahay.
Ya, magaciisa horaad u taqaan.
Waraqaan waagi lasoo eedeeya ogaa.
Waagii lasoo eedeeyey musuq maasuq lagu soo eedeeyey.
Laakiin nin laba xereeyoolu ah Cali soo dhawaada ku yidhi.
Saas ku soo maaha. Hadda laftigeeda wixii dhamanaya ha dhinte dhulka igu soo wareeji bilaa Xasano lacagtii uu ku eedeynayay waa musuqeynaya buyi lacagtu ka rabaa maanta. Tuu ka raadinayay.
Kaasi waa mid.
Ganacsado kale oo la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere waa ninka labaad. Ninkani waxay qaraabo dhow yihiin madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Ina Culusow. Waa qaraabo dhow, reer ahaanna waa isugu dhow yihiin, tolnimo ahaanna waa isugu dhow yihiin, xididna wey yihiin. Waana ninkii ugu weynaa ee dilaalay dhulkii Sinai ee hadda ka hor dadka laga barakicin jiray. Aan xasuustay in kala ma aqaani, dilaalihii ugu weynaa wey. Waana ninka maanta uu qayshaday yiri war dhulkan iisoo dilaal, qaybna ka qaado Xasan. Waa ninka labaad, ina Wardheeraa la yihahdaa, Ismaaciil Wardheeraa la yihahdaa. Ninka saddexaad waxaa weye guddoomiyaha degmada Yaaqshid, Suleymaan Maxamed Faarax Maxamed Fagax baa la dhahaa.
Oo guddoomiye.
Waa guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee maanta howlgal ka dhacay. Waa degmadii uu guddoomiyaha ka ahaa ninkani. Wuxuu dadka ku laynayo ee dadka lagu laynayo, lagu barakicinayo, la raba in lagu rafaadiyo, guddoomiyuhu degmada ka ahaa wey. Dadkii soo doortay ee adeega bulsho usoo doortay, dadka meesha degan ee la barakicinaya qaraabadiisii wey. Ninkay dad ugu dhawaayeen sida hadda adiga aan baraa ku aqaana ay u yaqaaneen wey. Dadka ninka
Qofka dul imaan beelo. Qaraabo ma yaqaano iyo qoys toone.
Qaraabo iyo ehel iyo qoys midna. Ninka ugu muhiimsan afartaa nin ee keligiis kan ugu daray dhulka dadweynaha loo dhacay Yaaqshid waa ninka ah taliyaha qeybta bari. Magaciisana waxaa lagu magacaabaa Macalin Aadan. Darajadiisu ninkani waa gaashaanla dhexe. Waa ninka amray ciidamadu inay laayaan shacabka. Waa ninka intaasoo ciidan meesha isugu keenay, isagoo ujeedkiisu tahay inuu fushado dantiisa khaaska ah. Dadkaan soo sheegay waxay isugu jiraan ganacsatadii dadka la rabay inay u diirnaxdo ee waxaa la yihahda lacagtoodii ku hodantay, lacagtoodii ku hodantay, iyo kuwii darajooyinka u xidhnaa ee dowladda, waxaa la yihahda gaashaanlayaal iyo u ahaa boliis ugu jiray iyo military ugu jiray, iyo kuwii miyaanay dadku xaq markaa u lahayn inay ka aamin baxaan dowlad ku sheegta meesha joogta oo ay dhahaan war anaga dowladda wax la yihahda ma jirto, calankan markay arkaan ay niyadda ka nacaan iyo waxa qaba iyo isteeliis iyo dadkaasi. Sababta waxaa la yihahdaa nin maalin guurahoo Allahu naxariistee dhintay yaa wuxuu bixiyey asna sar haya nin dilayaa ma xigo. Qofku hadduu ku dilayo ehelkuma ah, hadduu ku dhacayo ehelkuma ah. Ciidana iyo calanka iyo dowladnimada waxay qiimo kugu leeyihin markaad ku badbaaddo ama aad adeeg ku hesho.
Aad iyo aad.
Adeeg aad ku hesho daayo, markay buulkaaga kugu timaaday kaa barakiciso, waxba kaama gelin dowladnimadeeda iyo waxaas.
Ay dowlad noqonaysa haddaanay noqonin, kan ka ku-xiga waxaa weeye ka kasoo horjeeda adiga. Meesha cidda burburinaysa yaa ku-xiga, sababta ninkan cadow kale ma lihid. Shacabka Soomaalidu cadow aan Xasan iyo kooxdiisa ahayn, Xasan keliya maaha, tuugada Soomaaliya joogtay siyaasiyiinta ah, cadow aan ahayn Soomaalidu male. Qofka sifarka ah ee Soomaaliga ah, tuugada siyaasiyadda ku jirta cadow aan ahayn male. Meeshuu rab ha joogo, state ha joogo, madaxweynaha ha ahaado Soomaalida, federaalka ha joogo, cadowgu asaga weeye. Kan calooshiisa ayay ku jiraan ilmihii Soomaalida asaga weye, ka Ilahay kala xisaabtamaya asaga weye, ka dadka iyo jiritaankooda cadowga ku ana isaga weye.
Maalin dhaweyto madaxweynuhu waa kii Yidhi tuugu wuxuu yahay.
Toobad keenay. Saasuu yidhi.
Maalinta saala maalintii ku xigtana saanoo kale ugu kalahay dad.
Oo ku kaahitay. Waxaa la yidhahdaa Maamadaas waxaa ku jirta, odaygu horta wuxuu isaas wax kasta toobad keen, baashi ka toobadkeen tuugnimada ay saasuu is yidhahdaa.
Maxaa dhacay?
Aakhir aniga dembi liiga qori maayo erigaan ku hadlayo, sababtoo ah waa Xasan Culus, waa sidaas weeyaan. Tuugnimadii ka toobadkeen buu yidhahdaa. Tuugnimadii markuu isdhaha ka toobadkeenba, waxaa gobadkaa dhaqdhaqaaqa. Gobadka gacantii qaadqaadka badata.
Gobadka
dhaqdhaqaaqa la yidhi. Gobadkaa dhaqdhaqaaqa wuxuu is dhahaa sii duruqso, berri baad toobadkeen noqonay, berri baad ka toobadkeeni. Sidaas waxaan ka cabsanayaa asagoo ku jira inuu ku dhinto, sababtoo ah tuugnimadu ma aha tuugga dadka xada. Hadday asagu wuxuu ku jiro tuugnimo noqon weydo, tuugnimada ciwaankay qaadanaysa kale maxay tahay talo? Musuqu hadduu tuugnimo noqon waayo, xoolaha dadka la xaday tuugnimo noqon weydo, xoolaha dadweynaha lagu takarfinay tuugnimo noqon weydo, kuwa lagula saaxiiba tuugnimo noqon weydo, hebel iisoo saar tuugnimo noqon weydo, tuugnimada kale ee aan naqaano ma tuugii maskiinka ahaa ee intuu gabdhaha usoo dhaca habeenkii shalmada iyo qaadan jiray boorsada yaa tuuga? Marka tuugnimada waa sal waxa la yidhaha dadkan Soomaalida ana ayagaa laga rabaa inay iska difaacaan tuugtaas.
Tuuggii baa wuxuu wataa dee haddana F-16 buu kiciyey masaaka.
Askartii iyo ciidankii soo maaha? Iyo askar iyo ciidan bay samaysanayaan tuugada ka difaaca. Dadku waa inay samaystaan askar iyo ciidan Xasan Sheekh ka dhan ah oo dhulkooda u ilaaliya, waa inay sameeyaan. Maalin dhaweed bay dhabu tegay muqt maxaa ujeedaa meesha Dhuusamareeb. Dhulka Dhuusamareeb aad buu u qurux badan yahay.
Aad buu qaali u yahay buuri.
Aad buu qaali u yahay soo ah. Taliya Shubba wuxuu yidhi
Waa la soo saaray hadal shuba hore waa.
Shubka adagsi ma aha.
Iska ilaali.
Marka waa inta uu ka arkaya dhul qaali ah iyo dhul ay u fadhida iyo intuu ka arkaya wey odaygu. Marka waa caadadii, mana qarsan karayo. Qodobka waxaan kusoo xidhayaa, Xasan saaka hadduu Yaaqshid ku kaahintay, beri subaxa madaxtooyada Soomaaliya, Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliyeed hadda uu degan yahay, isagoo xaraashanaya haddaad arki weydo, waxaan sheegaa waxa kama jiraan oo Villa Soomaaliya isagu uu deganaa qayb ka mid a ganacsata ka gadanaya.
Aad baa mahadsantahay. Waay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.